Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waaye Aragga Bulshada. Barnaamijkan Waaye Aragga Bulshada ayaanu idinku soo diyaarinaa bulshada taariikhyahanka ee markaasi xambaarsan taariikhda deegaanka Soomaalida iyo weliba dunida kaleba. Barnaamijkan ayaan toddobaadba mid ka mid ah bulshada aan markaasi isleenahay taariikh badan ayay xambaarsan tahay ama waxyaabo badan ayay uga soo joogeen deegaanka Soomaalida ayaanu markaasi idinku soo diyaarinaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah oo markaasi aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelan doonaa Maxamed Cabdi Xamow oo ah waayo arag ama rugcadaa siyaasadeed oo in badan siyaasadda deegaanka Soomaalida kusoo dhex jiray, xogo badan iyo waayo aragnimo badanna markaasi ka og ayaan markaasi toddobaadkan aanu ku wareysan doonaa. Dhinaca kalena waxaa garab fadhiya Maxamed Maxamuud Aadan oo isna sidaasi oo kale isna rugcadaa ah, khabiirna ah oo markaasi khibrad badan iyo waayo aragnimo ballaadhan u leh deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii kasoo jiray ayaanu markaasi ka wareysan doonaa, annagoo waxyaabo badan ka weydiin doona dhacdooyinkii siyaasadeed iyo arrimihii siyaasadeed iyo waxyaabihii deegaanka Soomaalida kasoo jiray oo markaasi ay wax badan ka og yihiin. Maxamed Cabdi Xamow haddii aan in yar ka hadalno, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida. Intaasi uu deegaanku markaasi uu soo jiray ama xukuumadihii kala duwanaa qaarba dhinac ayuu markaasi kaga jiray, marxalado kala duwan oo kale ayuu iyadana kasoo maray, caqabado kala duwan oo markaasi soo qabsaday ayaa jira. Arrimahaasi ayaan markaasi aynu wax ka weydiin doonaa, isaguna inoo sharxi doonaa waxyaabihii uu markaasi uga soo joogay iyo weliba kuyowii ugu daraa. Marka dambena waxaanu wax ka weydiin doonaa iyadana xaaladda hadda uu markaasi ku shaqeeyo oo ah guddoomiyaha gobolka Afdheer, oo aanu wax ka weydiin doono xaaladihiisa iyo weliba xaaladda gobolka Afdheer aanu wax ka su-aali doono ugu dambeyn. Balse isaga ayaanu ku bilaabi doonaa, inagoo ku bilaabi doonaa taariikhdiisa iyo waayo aragtinimadiisa, uuna ku bilaabi doono meelaha uu ku dhashay. Kadibna waxaanu gudageli doonaa howlihiisii shaqo iyo waxyaabihii usoo joogay. Mudane Maxamed Cabdi, kusoo dhawow SRTV iyo barnaamijka Waayo Arag. Bal halkaad ku dhalatay adagoo ka bilaabaya si kooban, kadibna aynu gudageli doono waxyaabihi aad usoo joogtay.
Su-aal fiican baad maaragtay weydiisay. Haddaan ku bilaabo dhalashadaydii iyo maaragtay taariikhdayda, anu waxaan ku dhashay gobolka Afdheer, tuulo la yidhaahdo God Cusbo. Marka xilligaas waxaa la odhan jiray bohol ku yaalla oo Baarshabeel baa la dhihi jiray. Halkaasaan ku dhashay taariikhda Yurubiyaanka 1968kii. Anigoo oo jira muddo 3 sano 4 sano ah ayaa dhibaato meesha ka dhacday. Etoobiyaan baa soo weeraray, ciidamadii adu Etoobiya soo weeraray. Waxaa la iisii qaaday Soomaaliya. Marka waxbarashadayda intii xilligaa ka dambeysay.
Weerarkaasi markaa muxuu salka ku hayay xilligaas? Maxaa jiray? Bal arrintaa lafteeda xasuusin.
Waxay ahayd dadka Soomaalida la iska gumaadayo, la iska eryanayo, dalka laga qaxinayo, cadaasyadii jiray ee maaragtay dalkan dadkan dhulkooda maaragtay looga saarayay ama looga qaxinayay ee joogtada ahaa ee ciidamada Etoobiya maaragtay ilaa xilligii ugu dambeysay ay wadeen bay ka mid ahayd. Dadka xoolahooda la dhacay, dhiigooda maaragtay u banaanaa in wax walba lagu sameeyo. Marka Yeed degme la yiraahdo xuduudda ku taalla ayaan tegay anoo 3 sano jira. Halkaasaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe aan ka bilaabay. Dugsigaygii sare boarding school ku yaalla Xudur, gobolka Bakool baan galay. Dugsiga sare halkaasaan ku dhammaystay. Kadibna jaamacaddii Lafoole ayaan galay Xamar. Waxaan ahaa marka ardaydii ugu dambeysay ee xilligii burburka Siyaad Barre dalka uu ka baxayay 90gii qalin jebisay ee jaamacadda ka soo baxdaan ahaa. Waxaan bartay cilmiga beeraha, agricultural education baan bartay. Marka taarikh nololeedkaygu noocaasuu ahaa. Kadib markay Soomaaliya burburtayna waxaan ku soo noqday dalkayga hooyo. Shaqadii ugu horreysay ee aan bilaabana waxaan ka bilaabay dalkayga. Waxaana ka mid noqday jaanis fursad aan u helay baarlamaankii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida laga aas-aaso xubnihiisaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa xubinkii ugu da'yara xilligaasaan ahaa.
Waayahay, bal xilligaa aada baarlamaanka ka mid ahayd xaaladdu siday ahayd? Bal arrimaha sharaxaad inaad naga siiso baarlamaanka iyo dowladnimadka iyo arrimahoo dhan siday ahayd.
Wallaahi horta xilligaas waa yaraa, laakiin dee xusays aad iyo aad baan maarata xusuusteeda ugu ficnayd. Xilligaas dalka isbeddel baa ka dhacay. Taliskii dhiigyacabkahaa ee Dergiga ayaa xilligaas maaragtay burburay. Waxaa soo galay marka nimankii Wayaaniga ahaa ee Tigreega ahaa baa soo galay. Nimankaas runtii marka hore ay soo geliyeen af macaan iyo ereyo macaan iyo wax fiican baan maaragtay kala kulmaynay. Inkastoo ay gadaal waraabo ka noqdeen ama jiib ay ka noqdeen, laakiin soo galootinkoodii aad iyo aad buu maaragtay u fiicnaa. Dadka Soomaalida dalka ma soo geli jirin, luuqad Soomaali lama ogolayn.
Ninkii shaati qurux badan qabee Soomaaliya xilligaas waa la xidhi jiray, waa la dili jiray. Waxaan xasuustaa qof u xidhan marka aan soo qaxnay Soomaaliya, aan soo galnay, dergigu uu joogay, far Soomaali buu qori yaqaanaa. Marka qolyihii ka dambeeyey isbeddel bay keeneen inaan luuqadda anada isku maamulno, calanka annaga taagano, adu waxyaabo badan oo maaragtay rajo ah oo macaan oo maaragtay dastuurkiiba wax ka bedeleen, dastuur macaan oo laakiin dee aan lagu dhaqmaynin bay sameeyeen. Marka waxaa weeye runtii isbeddel badan baa maaragtay yaa bilowday, kaasaana ka faa'iidaysanoo fursad u helnay ilaa dee baarlamaan aan yeelano, dowlad noqono, calamo aan taagano, xafiisyo aan yeelano. Marka runtii dhacdooyinka xilliyadaas dhacayay dee kolley waxyaaba badan oo aan ka xasuusto way jiraan, laakiin isbeddel lagu diirsaday oo fiican oo aas-aaskiisii si fiican ku bilowday oo xoogaa weji dimuqraadiyad leh yuu ahaa, inkastoo uu dib ka xumaaday. Aad baad mahadsanta.
Waayahay, intaas aan ku dayna Maxamed, waynu kusoo noqonaynaa. Maxamed Maxamuud ayaan ku wareejinaynaa microfoonka. Maxamed Maxamuud, adna kusoo dhawow SRTV, adiga oo noogu bilaabay bal taarikh nololeedkaaga iyo bartaad ku dhalatay iyo sidaad usoo barbaartay iyo halkaad wax ku baratay iyo ciddaad wax la baratayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin. Anigu waxaan ku dhashay degmada Fiilto, qabalo ka tirsan waagaa ka tirsaneed ee Gunway loo yaqaano miyiga ah. Maantana marka la kala jaray degmooyinka Dhekasuufta iyo Fiilto, dhinaca Dhekasuuftu raacsiisan. Anigu Xamow dhinaca taariikhda Europeanka u yara eexan hayaa, aniguna dhinaca taariikhda Ethiopian usoo yara leexda. 1962-dii oo Ethiopian calendarka ayaan ku dhashay goobtaas aan soo sheegay. Runtii qoys xoolo dhaqata ayaan ka dhashay, miyiga baan kusoo barbaaray muddo kadib ayaan magaalada soo galay. Dugsigaysa hooste waxaan ka bilaabay Fiilto iyo aagaas, maadaama xilliga dhargiga ay goobo colaadeed ay iska heed si joogto ah maanan ahayn, waxa ay waxbarashadayna joogto maan ahayn. Muddaan dhexda ka yara gooyey. Mar labaadna Nagayla meel la yiraha dugsi sare kama jirin Fiilto ayaan ka baran jiray ilaa iyo sideedaadka. Kadib haddana muddaan dhexda ku kala gooyey. Waxbarashadayda inta ugu badan waxaan dhammaashtirtay inta hadda ay Ihadhig ay waddanka qabsatay. Siyaabo kala duwan oo distance ah ayaan ku baranayay. Waxay ugu dambeeyay aan baranayna waxay ahayd cilmiga marketing managementiga ayaan baranayay. Xilliga Xamow uu soo tilmaamay baarlamaanka ugu horreeya deegaanka, anigu markaasi baarlamaanka ugu horreeyay ka mid maan ahayn. Xilligaa dadka waxay hayeen in lasoo dooranayo iyo qeyb ayagana howlfuliyaasha xafiiska doorashooyinka ka mid ah. Anigu waxaan ahaa madaxa xafiiska doorashooyinka ee Mirja Kililka ama aag doorashooyinka Doolo Ado loo yaqaano amaba gobolka Liibaan oo dhan. Waa xilliga iyada. Marka labada doorasho ugu horreysay ee deegaanka, doorashada ugu horreysay waxay ahayd horta doorashada lagu ansixinayo dastuurka Etoobiya oo golaha dastuur dejinta lasoo dooranayay. Doorashada xigtana waa doorashooyinka baarlamaanka kumeel gaarka ah ay yahayeen. Labada ugu horreysay ee doorashada waxaan ka mid ahaa xubnaha howlfuliyaasha ee doorashooyinka, oo waxaan ahay madaxa doorashooyinka ee gobolka Liibaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waay Maxamed, ayaan ku celinaynaa. Maxamed, bal waxaad nooga sheegaysaa xilligaa, bal horta guddoomiyihii koowaad, dad badan oo garan baa jira, afhayeenkii koowaad aan idhahda ee baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida kumuu ahaa? Baarlamaankiinaasi siduu u shaqeeyey? Maxaad doorateen? Maxaad see wax u qabsan jirteen? Hadda xilligan la joogay xilliyada maxaa lagu kala bedela? Bal xaaladaas yar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta Ciid. Xilligaas runtii wuxuu ahaa xilli qolyahan Tigreega ee waddanka qabsadeen ay cusbanaayeen baarlamaankana maaragtay kulley horta doorasho sharci ah ama doorasho fiican oo maaragtay qof iyo codkii ah marnaba dalkan kama dhicin, laakiin dee haddana mid uun lasoo buuxbuuxiyey oo inta guri lala galo doorashaan samayna la dhaho lasoo buuxbuuxiyo. Marka ururaa maaragtay meesha ku tartamayey. Marka xilligaas waxay ahayd waxaa tartamayay WSLF, ONLF, adu ururo badan oo qabiil baa iska jiray, Diil Webi, maxaan ku dhahay isha Gurgurana Ciisa, IGLF oo Gurgurana Ciise ahayd, DUP oo Dagoodiga iyo maaragtay Baabilidan iyo marka dambe qabiil ba iska sii noqotayba. Laakiin xilligaas ayadaa majority-ga waxaa ku guuleystay ONLF. ONLF aa ku guuleysatay. Wallahi afhayeenka xoogaa xasuusta bal maskaxdan dib u celinaya. Marka xilliga ayadaa runtii markii ay dhacday doorashada ay dhacday, Dirdhaba ayaa nimid. Dirdhaba ayaa lagu qabtay shirka ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaalida. Waxaa markaa shirkaa noo furay ninkii la odhan jiray Tamaraad Leyni, markaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ahaa. Kadib waxaan go'aaminay Dirdhaba inay noo noqoto caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markaan go-aankaas qaadanay, 2 beri kadib warqad baa noo timid la leeyahay uma la soo qoray oo markaa madaxweyne ah, xilligaas ayadaa madaxweyne u ahaa ee shigirka ma ahayn ra-iisul wasaare, Tamaraad baa ra-iisul wasaare ah, oo uu leeyahay: "Waan ka xumahay shirkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaalida inaan isku dhacno oo Dirdhaba aad dhahdaan caasimad bay noo tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Fadhiista, dib u fadhiista, go-aanka ka noqda." Xilligaasba maaragtay waxay bilaabeen faragelintii bay maaragtay nagu bilaabeen. Kadibna dib baan u fadhiisanay, arrintii baa laga dooday. Haddana Jigjiganaan caasimadda ka dhignaan damacnay. Jigjigana xubno reer Jigjiga ah ayaa maaragtay intay telefoonka, intay mikrofoonka qaateen, arrintaa inayna Jigjiga diyaar u ahayn inay caasimad noqoto xilligaas ka hadlay. Kadib waxaan u guuray Guday. Sidaasaan maaragtay baarlamaanka anigu Guday ku tegey. Waxyaabaha marka baarlamaankaas aan ku xasuusto.
In yar inta ka horeysa, ururo badan baa xilligaa jira baa tiri. Adu ururadaa xilligaa ururkeed
Anigu waxaan ahaa, waan ku sheegay, anigu waan sheegay ONLF baan ahaa xilligaas.
Xilliga ONLF.
Gobolka Afdheer dadka ka soo baxay ilaa waxay ahaayeen 16, saddex xubnood keliya ONLF ahayd. Inta kale waxay ahayd ururkii la odhan jiray WSLF ama Soomaali Galbeed maaragtay la odhan jiray. Marka xilligaasna waxaa madaxweyne aan u dooranay markaan Dirdhaba tagnay, maadaama ONLF aqlabiyadda ahleed ay ku guuleysatay, Cabdullaahi Maxamed Saacidi ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka. Kadib sidaasaan Goday maaragtay ku tagnay. Laakiin baarlamaankaas waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, ama marka ay faragelinta nagu bilaabatay, wuxuu ahaa baarlamaankii intuu Jigjiga fadhiistay subax subxaha ka mida ku dhawaaqay dowladda Etoobiya inay ka go-een saaka, oo cod gacantaag ah gacanta maaragtay u taagay, oo Etoobiya inaan kala go'nay, kala daldalanay, wixii guddi baan u saaray inay la soo xisaabtamaan, wixii xuquuqee maaragtay naga maqanna ay noo keenaan, dowlad xora aan nahay, calan xora aan leenahay. Subax Jigjiga maaragtay inta shirka la fadhiistay yaan ku dhawaaqnay. Marka
Way maxaa dhiciseeyo markaa maxaa?
Waxaa dhiciseeyey qolyahan maaragtay dalka xukumay. Dastuur qurux badan bay dhigeen, laakiin dastuurkaas fake buu ahaa, mid been ah buu ahaa. Dantooda haddii ay ka waayaan way tuuri jireen, waxba kama jiraan bay dhihi jireen, way jebin jireen. Mid ay dastuurka ayagu ay keeneen ee sharciyeeyeen ee baarlamaanka Etoobiya federaalka iyo ummadda Etoobiya o dhan gacanta u taagtay inay tixgeliyaan way kari waayeen. Waana waxyaabaha ay u burbureen, waxyaabaha aasaaska u ah.
Marka idinka maxaa laydinku kala furfuray oo maxay idin soo adeegsadeen? Maxay dheheen markaa idinku qodob dastuuri ka mid ah adeegsanayseen?
Annaga qodob Dastuuri ka mid a markaan adeegsanay, waddooyin kale loo maray. Qodobkaas dastuuriga xeer hoosaadyaa jira, waa in maaragtay baarlamaanka federaalka uu aqbalaa, afti baa ka horeysa in dadka laga qaado, aduu process dheer oo la maro. Marka annaguna wixii oo dhanba intaan ka boodnay baan maaragtay inaan Etoobiya ka go'nay yaan ku dhawaaqnay. Oo annaga naftarka annaga aqoon darro badan baa maaragtay aqoon darro badan baa nahaysay.
Dadka marka xilligaa u loolamaya ama ugu fircoonaya
Waxaa kaloo nahaysatay caadifad wadanimo oon meel jirin, oo maxaa naga dambeeya, maxaan haysanaa. Dhinaca kale qax baan xilliga ahayn, Soomaaliya ka soo qaxnay, dagaag baan ahayn, carruurii baan gacmaha wadanay, xabad baa nagu socotay ilaa halkan Goday agaarkeeda ilaa iyo Beledweyne kulli waa maaragtay USC iyo burburka Soomaaliya gudaha soo wada gallay. Marka xaggana xabad baa nagaga socota, xaggana waan ka go'nay baan leenahay. Marka waxyaabaha laablakace caadifadda ee haddaba iska jiro oo kale ee wadaniyadda ee meel aan jirin ee laga fiirsanin ee caqlaanta ah unbay maaragtay iyo ka mid ahayd. Marka laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee xusuusta mudan ee baarlamaankaas maaragtay aan ku xasuusto wuxuu ahaa go'aankaas aan gaadhnay, kadibna fashilmay ee aan maaragtay fulin. Maalintaa laga bilaabana waxaa nagu bilaabatay fargelin toos.
Waayo, dad aada xusuusan karto ma jiraa oo arrintaasi baarlamaanka ama fashiliye ama garabka dowladda raacay ama holo noocaas?
Xilliyadaas?
Wallaahi horta ururka ONLF baa waday maaragtay hawshan waday. Ururka ONLFta dee ee wadayna waa kuwan haddaba jooga ee meesha jooga ee hogaaminaya. Allah u naxariistay, xilligaas waxaa maaragtay guddoomiyaha Sheekh Ibraahim Cabdalla ahaa. Xubnihii kale ee la shaqaynayana kuwan jooga weye. Marka ururkii la oran jiray WSLF oo tiro yar lahaa wuu diidanaa fikirkan, oo waxay lahayn, "War waxan waa deg deg, haa, war waa deg dege, ma soconaysa, naga daaya." Laakiin qofka aankee fikir ka hadlaa fiican oo dhahaa, "Warde sidan sharciga ma waafaqsana," waxaaba in la dilo ama la yidhahda maaragtay waa gumaysi, waa jaajuus, waa in la dilo khatar bu maaragtay qarka u fulaya. Marka wax iska yar degdegoo caadifada ayay maaragtay ahayd. Xilligaana waxaa meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Cabdullaahi Maxamed Sacdi. Marka aftida la hogaaminayo waxaa madaxweyne noqday Xasan Jire, oo markaa ONLFtiin oo sii burburaysay oo xubinkoodii iyo aqlabiyadoodii intay dhuntay, WSF SLF oo dhowr iyo toban ruuxa ay kursigii madaxweynaha ku guulaysatay, oo ONLFti oo dhanba qolyahan degdegaya ee maaragtay duurka aan gallay aan dagaaladan ku hay dadkii macquulka intay ka soo noqdeen yaa xaggan maaragtay loo soo noqday. Marka si soomaalinimo oon ururba ahayn yaa Xasan Jire oo maaragtay xisbigiisu 10 kursi uu ku leeyahay baarlamaanka oo 110 qof ahaa ayaa maaragtay loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka. Marka go'aanka taariikhigaa buu ahaa. Taasna waxay aasaas u noqotay oo saldhig u noqotay tii markii ugu dambeysay ay ku baxeen ONLFta duurka ay ku galeen.
Waayo, waan usoo noqon doontaa arrimaha Xasan Jire iyo arrimahaasi. Maxamed baan ku celinaynaa. Maxamed, waad maqashaa, wuxuu ka shanqariyey Maxamed Saxamow. Adigu bal ka waran xiliyadaadii, maxaa aad bilowday markaad ololahaasi hawsha aad ka gudubtay, shaqooyinka ugu muhiimsan aad qabatay iyo taariikhaha muhiimkeeda xusuusta mudan ee aad ka xusuusantahay arrimaha xiliyadaa jiray maxay yihiin?
Runtii qaybtii hore oon ka hadlay marka laga ambaqaado, anugu shaqo waxaan ka bilaabay xafiiska maaliyadda ee degmada Fiilto ayaan madax xafiiseed ka ahaa. Taariikh ahaan xilligaas Fiiltu degmo ay noqoto xilligaasaa ugu horreysay. Xafiiska asagaana qofka ugu horreeyay oo albaabada u furo oo markaa lagu aas-aasay ayaan ka mid ahay.
Madax xafiiseedkii koowaad ee maaliyadda degmada Fiiltu baa tahay?
Ayaan ahaa. Marka xafiis madaxeed maaliyadeed oo Fiiltu kasii jiri jiray ma jirin, iyo xafiisyo kale midna toona ma jirin. Fiiltu markaas ayaa degmana ugu horreysay, gobolna ugu horreysay. Marka dadkii xafiisyadaas furay ayaan kow ka ahaa. Kadib taariikhda maadaama dheerta inaan soo gaagaabiyaan isku dayaa xilka xiga ee aan qabtay.
Horta intayna intaa ka gudbin, bal nidaamka maaliyadeed siduu ahaa xilliga haddaad wax ka xusato? Miisaaniyad maxaa la haystay? Degmooyinku maxay haysteen? Heer kilil maxaa la haystay xilliga lafteeda? Bal nidaamka maaliyaddu ama budgetka kililku suu ahaa?
Runta xilligaas xafiiska la asaasay oo anigu ugu horreysay si yaroo isxilqaan ah oo maaragtay dowladnimadaba markaasuna ay asaasmaysa, nin walbaba dowlad cusub oo dhalatay uun halkuu ka bilaabi lahay inuu si iskiisa ugu bilaabuna ay tahay ayaan ku bilownay. Wax miisaaniyada lah oo deegaanka markaasi nagala siinaya ama ka jiray ma jirin. Xafiiskii markaan
Xukuumadda xilligaa arriminaysa yaa maamulay?
Xilligaas waa xukuumadda ugu horreysay oo Cabdullaahi Maxamed Sacad iyay ahayd. Xilli horta anigu lay magacaabay waa xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Qani uu madaxweynenimada uu la wareegayo, oo xilligii Goday laga soo wareegay ee Jigjiga lagu soo wareegay iyay ku aadaneed. Marka sheeke ahaan waan maqlaynay miisaaniyad yar oo la qaybiyo gobolada iyo waxbaa loo turtuuray laleeyahay, laakiin miisaaniyad caadi oo xafiisyada iyo deegaanka un maaragtay oo budget ah oo la dhaadhicinayo sharci ah mayna jirin. Marka anagu xilligaas markaan xafiiska furnay, isla meeshan degmada Fiilta un baan ka bilownay inaan maaragtay dakhli aan ka aruurino. Marka gobol ahaan wax miisaaniyad ahoo markaas annaga maaliyad ahaan nagu soo dhacay ma jirin. Anugu markaa maaliyad heer degmaan ahaa, maaliyadda heer gobol laakiin mishaaraad lasoo marsiinayo oo kooban oo aan dadka soo wada gaaraya macal anigu aan hadda xafiis madaxeedka mishaar ii imaanayay ma jirin. Sanad markaan shaqeeyey kadib ayaa maaragtay aan anigu mishaar qaadasho bilownay. Taanu dakhliga aan mawaagaas xaraynin un baan ka qaadanayna, wax deegaanka nooga imaanaya ma jirin. 2 sano kadib unbaa miisaaniyadda ay tartiib tartiib ay u bilaabatay. Marka xilka xiga ee aan qabtay waxay ahayd guddoomiye ku-xigeen gobolka Liibaan ayaan guddoomiye ku-xigeen ka noqday.
Marka waa mar aan doorashooyinkii hore ee aan kasoo sheekeeyey ka gudubnay oo doorashada labaad ee deegaanka loo gudbayay, isla markaasna xildhibaan heer deegaana ayaan maaragtay liisoo doortay. Sanad un baan ahaa guddoomiye ku-xigeen gobol, kadibna waxaan u gudbay guddoomiye gobol baan noqday oo gobolkii baan haddana aan guddoomiye ka ahaa. Dhowr sano kadibna heer deegaan baan usoo dallacay oo waxaan ahaa wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaan ka mid ahaa.
Bal ka waran xilligaa wasiirka warfaafinta aad noqotay, maxaa la adeegsan jirteen, dhaqdhaqaaqu siduu ahaa, siduu xaal ahaa, bal lafteeda ka waran iyo dhacdooyinka xusuusta mudan ee xilligaad wasiirka warfaafinta ahayd jirayba.
Runta xilligaa lafteeda xilli hore ay ahayd, xilliyadoo xamow mar kasoo sheekeynaya qeyb ka mid ay ahayd oo xilligii oo madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore deegaanka Cabdilaahi Lugubuur, ninkii ku magac dheeraay oo guddoomiyaha ka ahay bay ahayd. Xilligaas ay ahayd xilligaan wasiir ka noqday. Xiliyadan guddoomiyaha gobolka ahayna xilliyadii Cabdirashiid Duulan oo madaxweynaha ahayd ayuu ahay bay ahayd. Marka deegaanka qaabku maaga ku shaqeynaya unbuu xafiiskan ku shaqeynaya. Taariikh ahaan haddaan dib usoo xasuusto, xafiiskan aan maanta fadhina ee xafiiska warbaahinta waagaas qeyb librariga ka mid ah ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaada ahayd. Xafiiska ugu horreysay ee kala wareegay xafiiska waxbarashada, maadaama waxbarashada iyo dhaqanka iyo warfaafinta ay markii hore isku dhex jireen, markii la kala jaray kadib xafiiska warbaahinta ayaa markii ugu dambeysay xafiiskan lasoo wareegtay. Xilliyada aan la wareegnay bay ka mid ahayd marka xilligaas. Kadibna waxaan filayaa markaan anigu xafiis ka tagay kadib baa xafiiska warfaafinta uu kusoo wareegay halkan. Marka dowladnimada xilli ay jirto dee oo miisaaniyadda unbaa maarata xilli iska dhexdhexaad bay ahayd. Waan xasuustaa miisaaniyadda deegaanka waagaas 400 oo milyan meelahaas ayay ahayd guud ahaan baarlamaanka waxyaalaha ee
In ka hooseysa bilyan bay ahayd, 400 milyan.
Ya.
Wax bilyan ka hooseeya ahayd.
400 oo milyan bay ahayd, iyo marar qaar marka ugu badan capitalka deegaankeena wuxuu ahay 150 milyan meelahaas ayuu ahay, xasuusta aan hadda.
Gaadiid iyo hanti maxaad haysteen, deegaanku siduu ah xilligaas?
Xafiiska hal gaadiid buu lahaa. Guud ahaan gaadiidka deegaanka oo dhan, inkastoo aan hadda wada xaftinin oon ka wada sheekeyn karin, laakiin xafiisyada heer deegaan waxay lahaayeen halaal gaadiidun bay lahaayeen iyo qaar laba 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 bay jireen. Ada xilliyada ugu wanaagsaneed waddanba oo maaragtay gaadiidku jiray ayay ka mid ahayd, oo xilliga aan gobolka joogaba lafteeda markaas laba laba baabuur baan haysanay, oo baabuur kobra iyo mid kale oo pickup ah. Xilliyada hore oo aan soo marnay ayaa liidatay moga, xilligan waa xilli dambe ayay ahayd oo aanba laba jeer aan baarlamaanka soo galay, dee baarlamaanka koowaad iyo baarlamaanka labaad markaan marayay ayay ahayd markaan hadda aan wasiirka warfaafintaan ahaa. Isla markaasna golaha dhexe iyo guddiga fulintaba ka mid baan nahay. Koley anigu inta ururadii soo jiray deegaanka waxaan kusoo biiray waxay ahayd markii ururka ONLF iyo ururka Leegada la dhihi jiray ay midoobeen 1990-kii Dirdhaba lagu aasaasay. Wixii ka dambeeyey unbaan anigu xuman urur aan noqday intii ka horreysay, laakiin xuman urur maanan ahayn. Anigu ururada labadaba ka mid maheen markii hore, laakiin markay midoobeen kadib deegaankaba dee qofkii la magacaabo oo markaa magacaabisaaba qasab wuxuu ka mid ahaan jiray dee ururka markaas jira. Markaana waddanka waxaa ka arriminayay oo talada deegaanka hayay ururkii la oran jiray Sodepa ama Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed la dhihi jiray. Xisbigaasun baan anu la kowsaday oon ka mid ahay horaanta, laakiin ururadii midoob Leegadana ka mid maan ahayn, oona laftana ka mid maan ahayn, laakiin xamow baan iska warhayne xilligii shigigirkii, inkastoo anba xafiiska doorashooyinka usoo shaqeynaya, xafiiska doorashooyinkana uu urur ka madax banaanay, laakiin aagaas gobolka Liibaan urur DOB la dhihi jiray ayaa ka dhaqdhaqaaqaya. Dhinacaas un baan u janjeernay. DOB-dina waagaas ururada la afduubin bay ka mid ahayd, ururadan midoobi ka mid
Ku biiray ma noqon.
Ka mid mayna ahayn.
Kadib xagee loo afdoo dhib, xagee galeen?
Waxaa jirtay ururka Leegada, 13 urur oo ayaa iskugu timid oo ku bahowdii baa jirtay. 13-kaas urur mid ka mid ah ayaa laga dhigay, laakiin ururada heshiiska galay ee Dirdhaba ku shiray ee maxaan ku dhahay la bahoobay ururadaas ma ahayn. Waagaasna afduuf siyaasadeed baa jiray. Ururka isaga magaciisa waa la afduubtay oo in ururadaas un ay la bahoobeen baa laga dhigayo, nidaam unbaa loo hoosgeeyey mooye.
Iyagoon ku biirin baa
Iyagoon ku biirin ba way ku biireen la yiro, idaacadaha laga sii dayay waana ka maqalnay. Kolley mas-uuliyiinta waagaas joogtay ayaa magaca ururka inay ku hadlaan oo xaaladdu sidaas ay ahayd ay yiraahdaan ayay ku habboon tahay, laakiin anu xogwaal baan banaanka taagan baan nahay, sidaasan baan ugu warhayay, laakiin ka mid maanan ahayn ururadii waagaas jiray, xubin ka mid ah kamaan.
Waay, Maxamed baan kusoo noqonaynaa. Maxamed, waxaan maraynay xilligii
Wax yar baan halkaas yaan caddayn lahaa. Horta su-aalo aada weydiisay Maxamed. Maxamed, hadda markii dambe xilli hooseas la gaadheen oo xilligii leegadiias la gaadheen. Horta guud ahaan miisaaniyadda kililku ee ugu horreysay 6 milyan bay ahayd. Gaadiidka uu kililku markii la aasaasay uu lahaa waxay ahaayeen lix baabuur oo laga soo gaday Addis Ababa xilliga Cabdullaahi Maxamed Sacdi, oo mid ka mida uu ku gadoomay meesha la yidhaahdo Baabili, markii wax yar la dhaafo tuulo ku taalla.
Yaa kala wadani markii lix baabuur keliya kililku uu leeyahay?
Lixdaa baabuur koley laba nin oo ka mid oo darawaliinta ka mid ahaa hadda magaalada waan ku arkayba iyagoo maaragtay jooga. Marka lixdaa baabuur hal waxaa ku jiray Land Cruiser Cobra ah, waxaa oo madoobeyd, waxaa qaatay madaxweynaha oo markaa hoygiisa uu ahaa Beytimagistiga gudaha ku yaalla. Gaari qabaal ah oo hal kabiin ah waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka xilligaa wuxuu ahaa Siyaad Badri. Mid waxaa qaatay xisbigii markaa aqlabiyaddii lahaabaa qaatay, labana Addis Ababay ku hadheen oo maaragtay ilaa hadda kililka may soo gaarin. Marka guud ahaan gaadiidka uu kililku leeyahay xilligaas ilaa iyo intii laga soo gaarayay Xasan Jire, ilaa intaa lixdaa baabuur buu lahaa. Miisaaniyadiisuna waxay 6 milyan. 6da milyan, 4 milyan iyo intaas oo ka mid ah mushaar baa maaragtay shaqaale inta la qoro yaa mushaar loo siin jiray. Qof kasta oo shaqaale oo la qorana mushaarka la siin jiray kow maalinta la qoro 10 bilood buu ahaa.
10 bilood oo
10 bilood, 10 bilood oo mushaar.
Markaa
Maanta markaad shaqada gasho, 10 bilood oo mushaaraad qaadanaysaa.
Kadibna bisha ku xigtana?
Marka dee bisha xigta waxaad qaadanaysaa mushaarkaaga bilaha, laakiin si lagu soo dhaweeyo, lagu dejiyo, waxaasna wax dowladda Etoobiya maaragtay ay ogeyd ma ahayn. Laakiin dadka anagu maadaama ay dhibaataysnaayeen, ay soo qaxeen, Soomaaliya laga yimid, colaad iyo dhibaato ay soo mareen, nin walba uu dee lasoo furtay oo riyaal uuna haysan uu qaawanaa, wax annaga markaa intaanada meesha joogto dadka aan ugu danaynaynay yay ahayd. Waa tii Malas kole intuu TV ka hadlay uu yidhi maaragtay lacagtaas siinay waa Soomaalida waa foosto biyo dulasho oo biyo lagu shubay oo kale. Waa 6da milyan buu maaragtay yuu nagu aflagaadanay.
Uu qori
Marka qof kasta oo Soomaaliya guda jooga markii maanta shaqo la qoro ee uu maaragtay 10 bilood oo lacaga uu qaato, dee qofka waxaa laga yaabaaba 70,000, 80,000, 60,000 inuu qaato, coosho dir buu ku furanayaaba. Marka anigu waxaan leeyahay 6daa milyan, 6dii milyan ee ugu baraka badnayd ya ee deegaankeena maaragtay miisaaniyad walba ka baraka badnayd xilligaas yay ahayd. Sidaan u maamulayna dee sharci darra ha ahaato, laakiin anigu waxaan leeyahay maaragtay wax fiican bay ahaydoo dad hadda waaweyn oo hoteello iyo dabaqyo iyo leh oo xilligaas dee aan isugeyn oo 10kaa bilood oo mushaarka shaqada ka bilaabay yaa maaragtay Yaa jirtay.
Yaad garanaysaa. Waay.
Marka xilligaas dhammaan ururadii kale ee ONLF ahayn, maadaama ONLF la fahmi waayey oo la kari waayey oo ay duurka gashay, waxaa laga dhigay, waxaa laisugu geeyey liigaa laga dhigay. Jermanna waxaa looga dhigay Cabdimajiid yaa looga dhigay. In yaroo ONLF oo jajab ahoo anu aan ku jiro oo kuwii kale ay ka qaxeen oo maaragtay ay ka tageen oo duurka ay ka galeen yaa meeshii hadhay, yaa ku hadhay. Intaanada maalina waa nala eri jiray, maalin waa nala xiri jiray, maalin waa nala dhibaateyn jiray. Doorashooyinkii baan maaragtay yaa Allah ku gallay, Addis baan u qaxnay. Ilaa xilligaa qax iyo carar iyo rafaad iyo torture unbaan maaragtay ku jiray. Xilligaas leegada laga bilaabana waxay ahayd xilligii dadka Soomaalida dubaha ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn iyo dilka ugu weyn iyo barakacinta ugu weyn lagu bilaabay bay ahayd. Ururkaa waxa loo samaystayna sidaasoo maaragtay iyo ahaa. Waad mahadsantay.
Waayahay, dhinaca waxaan kusoo noqonaynaa xilliga Xasan Jire. Xasan Jire bal xilligiisii wuxuu ahaa madaxweynihii waqtigii lagu dhawaaqay maaragtay goonigosadka madaxweynaha ahaa, si deg dega ayaa looga qaaday. Bal xilka qaadistiisii iyo arrimaha saameeyey iyo arrintaa laftigeeda uu sheegay say u saameysay arrintaa lafteeda, bal ka war.
Xasan Jire xilka horta dhammaan madaxweyneyaasha deegaanka 6 bilood kama badan jir. Madaxweynihii raagaa 7 bilood buu gaari jiray. Ninka la yihahdo Cabdullaahi Maxamed Sacdi 5 bilood buu ahaa, bishii lixaad baa laga qaaday. Shantii bilood 4 bilood ka mid a wuxuu joogay Addis Ababa. Markuu Goday imaan waayey.
Bishii shanaad buu yimid, shirkii baarlamaanka ugu horreeyey xilka looga qaaday. Waxaa ka qaadayna waxaa weeye waa xisbigiisii kursiga asaga u dhibtay oo ONLF. Waxaa bedelay ninka la yihahda Xasan Jire. Xasan Jire asna xilka waxaa looga qaaday isagoo jooga meesha la yidhaahdo Goday ayaa waxaa la yidhi shir baarlamaan baa ka dhacaya meesha la yidhahdo Jigjiga, kaalay. Shirki baarlamaanka wuu diiday inuu imaado. Aduu markii dambe waa lagu qanciyo, wuu yimid. Kadib waxaa dhacay aftidii iyo macnaha codkii baarlamaanka iyo go-aankii baarlamaanka Etoobiya inaan ka gonay ahaa xilligiisii. Marka sababaha saameeyey xilka looga qaaday qodobadaasa maaragtay ayaa ka mid ah. Xilka Xasan Jirena wuxuu ahaa runtii magaaladan Jigjiga waxay ahayd magaalo habeenkii waddada laamiga xagga aad u gudbi jirin, oo ciidanka Dergiga oo hubaysan oo seefo wata oo bistoolad wata oo qori wata dadka Soomaalida aad loogu gumaado. Guri kasta oo Soomaali ay leedahayna ciidanka Dergiga deganaa. Xasan Jire wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Jigjiga xoreeyey buu ahaa, ee yidhi baadi iyo ninkeed aragga ka dhexeeya. Maalinka ayada ah 2000 oo guri oo ay Soomaali leedahay yaa inta lagu dhaaqay iyo alaabta bannaanka loogu turturay.
Yaa u turay? Ciidamada u turay?
May, dadka shacabkii.
Shacabkaa kacay.
Madaxweynihii baa wacyigeliyey oo ku yidhi booba guryihiin oo dhaca. Markaasaa wafdi uu hogaaminaya Cabdimajiid iyo Tabaraadleyni baa noo yimid oo le arrintan ha laga noqdo, joojiya. Dhammaan guryaha maanta gacanta lagu hayo Soomaalidu ay gacanta ku hayso, waxaan jecelahay markay codkayga dhegeystaan inay comment ka bixin doonaan. Xasan Jiraa soo celiyey. Kadibna Xasan Jir waxaa lagu yidhi go-aankii ka noqo aad ku dhawaaqday ee nin walba Soomaaliya gurigaaga waad u fasaxan tahay qaado aad tiri. Waxa deganna waa ciidankii Dergiga. Marka Xasan Jir waxyaabihii soo dedejiyey in xilka laga qaado yay ahayd. Runtii dadkuna aad bay u jeclaayeen oo maaragtay ninka loogu jecel yahay buu ahaa. Marka bishii toddobaad baa laga qaaday, 6 bilood buu joogay. Howlahaas fiican maaragtay weliba ee Jigjiga, magaalada Jigjiga caasimadda aas-aaskeeda buu ahaa Xasan Jire. Kadibna Xasan Jire waxaa lagu bedelay ninka la yidhahdo Cabdullaahi ina Maxamed Qani, Cabdiraxmaan Maxamed Qani. Isagana wuxuu joogay 5 bilood, bishii lixaadna waa laga qaaday. Marka ma ahayn maaragtay maamul suuban ama maamul in la dejiyo ama dadka Soomaalida inay ismaamulaan qorshuhu ma ahayne, jahawareer iyo khalkhal iyo torjar wixii dee dhacaya waxaan ka shekeyn karna ma. Ina Maxamed Qani oo madaxweynaha deegaanka ah, adeerkii aabihii la dhashay Miraad Laynay oo nin halgama ah, yaa asagoo la fadhiya gurigiisa hortiisa inta loogu tego oo laga soo qaatay yaa lagu dilay, isagoo haysta yaa gacanta lagu rto sii daa. Waa madaxweynihii dowlad deegaanka. Marka waxyaabihii ay ku dhaqmayeen nimankan maaragtay hadda magacan Ubo Cabdile Ubo dhihi jiray anagoo jundada yaa awoodaha Ilahay bay ka mid tahay, waa nabadiid, waa Ubay, waa sidan. Maanta ayaga baa leeyahay waa junda. Marka madaxweynayaasha kililka soo maray saasay ahaayeen, waxba mayn ahayn, awood ma lahayn, dad bahdilan bay ahaayeen, xeryaha ciidamada wada gedi jireen. Askariga dablaha ee sakhraanka ee ciyaal suuqa ee xerada jooga aliflaha kaasaa ma aragtay. Marka kaasna wuxuu ahaa baalabeyt ninka dalka iska lahaa askariga ah. Annaguna waxaan ahayn dad maaragtay Sacuudiga u shaqo tegay oo kaleo xamaaliin aan ahayn, muwaadiniin maaragtay isku mid ah ama dowlad isku mid ah. Guddiga fulinta maan awoodin inaan shiro hadduu naga maqan yahay ama Gabarwaaxid ama Marase ama Tawalde, waa inay nala joogaan, waa inuu nin Tigray nala fadhiya. Haddii kale waxaad ku shirteen waxba kama jiro, go-aankiina waxba kama jiro. Marka dalkan dee wixii ka soo dhacayay iyo taariikhdiisa wax hadda laga sheekeyn karo ama halkan lagaga bogan karo ma aha, laakiin waxay ahaayeen xukun maafiya ah, waxayna bareen dhaqan xun oo maaragtay wixii ay ku dhaqmayeen ah inaan dadka annaga kula dhaqanno, shacabka annaga kula dhaqanno. Gaar ahaan hadda Cabdiile wuxuu sameynaya oo kale waa wixii ayagu ay sameynayeen. Dad masaakiina inta lasoo qabto Soomaaliya laga soo qabto, filim beena lagu jilayay oo waxaan soo qabanay niman caddaan ah oo argagixisa ah. Hadda hotel waxaa laga soo qabto Hobyo ku yaalla, haddana ayaga filmadii iyo kuwo ka daran baa maaragtay sidii loogu jilaya. Marka waxaa weeye waddanka waxay kaga tageen raad xun, dhaqan xun, dhulboob, dhac, dil, maafiyo. Inta qof hortoonada ay ku dilayna waxaan ka sheekayn karno ma aha. Marka waxaa weeye dalkan dhibaato badan, dhibaato badan, dhibaato badan buu soo maray, xasuuq badan baa ka soo dhacay. Marka intii dhimatayna saaxiibo badan oo aanu aan saaxiibo ahayn oo aan lahayn horteedaa lagu dilay. Ilaahay baa maaragtay iga badbaadiyey oo iga reebay. Annaguna mas-uuliyiin maan nahayna, qax iyo waxaan ku jirray uun dhuumasho. Anagoo hoggaan ah gurigayga ma seexan jiray, habeenba meel baan seexan jiray.
Cabsi iyo torture maaragtay. Marka
Waynu usoo noqon doonaa xilalkaagii iyo howlahaas. Maxamed, aan ku noqono. Maxamed, bal adiguna dhinacaaga ka waran arrimahaasi maaragtay aada usoo joogtay ee taariikhaha ama isbedelada siyaasadda ha ahaato ama dhibaatooyinka dhici jiray ha ahaato ama waxyaabooyin adi maskaxdaada kusii jira oo markaasi cajiib ahaadaan, maxaa waxyaabihii waqtiyadii lasoo dhaafay adaysa ka mid ah?
Runtii waxaan isku dayayaa horta inaan taariikhda hore ugu socdo. Xilliga aan joogay xafiiska warfaafinta waa xilligii madaxweyne Cabdullaahi Xasan madaxweynaha, sidaan hore usoo sheegay, muddo sanad ah ayaan joogay. Waagaas deegaanka waxaa afhayeen ka ahaa ninka la dhihi jiray Cali Maxamed Kunaaye. Labada anadaba isku gobol baan kasoo jeednay, gobolka Liibaan. Marka waa xilliyada sida dulman ee beenta ah dadka ama loo qiimeyn jiray ama isjijiid badan oo kooxaysi ku salaysan dadka lagu waxyeeleyn jiray ayay ka mid ahayd. Dee sida Xamo ugu soo sheekeyna, deegaanka deegaan markaa ayagu ismaamulo ma aheene, deegaan niman la taliyayaal ahoo maaragtay ururka TPLF ka tirsan waa halkan u fadhiyo oo madaxweynaha dhabarka dambe laga fadhiyay ayay ahayd. Waagaas nin Tawaldhi la dhahay ayaa joogi jiray, waa la taliyaha deegaanka buu ahaaye, ahay madaxweyne qarsoonun buu ahaay, si kale kuma garatid. Waxaan xasuustaa xilligan guddiga fulinteena aryada Xamow qeyb ka mid aan ku noqonayaa, dad badan baan maaragtay inta nala yiri hadda hebel meeshana siima joogi kare, xilkaa laga qaado.
Toos baa loo amraya markaa loogu sheegaya?
Ha, waa noola sheegi jiray, dhabarka dambaa laga soo taaban jiray. Marka rag badan baan gacanta u taagnaan xasuustaa, oo Maxamed Ibraahimka iyo komishineerka booliska ahaa uu ka mid ahaa. Waan xasuustaa dhowr qof oon saaxiibanahay ayay hayeen. Marka aniga Xamow marka arrintan uguma soconin oo raalli kamaaneen, labada anadaba guddiga fulintaan ku wada jirno. Markaan bannaan kusoo baxayn ariyo Xamow ka hadlay ayaan xasuustaa, oo wuxuu ilahaa, "Walay wax badan baan cadaalad darre gacanta u taagnee, gacanta xigta cidda loo taagi doono waan garanayo, anaa ka mid ah," buu yiri. Xaqiiqdana way dhawowdo, dhowr iyo toban maalmood kadib Xamow waan gacanta u taagnay asagana.
Muxuu xilaya xilkaa xilligii kusmaa?
Guddiga fulintana wuu ahaa wasiir heer deegaanahna waa hoggaan buu ahay. Waagaas hoggaan baa jiri jire. Marka in yar baan ka dambeynay, isla sidii iyo si lamid ah annagana way nagu dhacday. Haddana aniga iyo Cali Kunaay ayaa xilliga ugu dambeysay bartana saarneed. Labadaynaas ayaa markaa waagi dambe haddana nagula soo dhaweeyey maslaxe. Xilka waa nagala qaaday labada anadaba, guddiga fulinta iyo xililkaan haynaba. Marka in nala xiraa la doonayay, waan ogeynay xogta markaas jirta. Waxaa ii yimid ninka la yiraahda Cali Kunaay, igu yiri, "Waa nala xiri rabaa niyo, waana ognahay, aan baxsanayna keen." Marka waxaan ku yidhi, "Anigu cadaalad darro kastaba ha jirtay, laakiin ma baxsanayo, waan iska joogeyna, ha nala xiro. Xabsiga rag baa loo sameeyey, in nala xiro ayaa waajib ah, waan iska joogna," baan ku yidhi. Adu waan ka madax adkaystay. Cali Kunaay wuu baxsaday, wuu tegey, waddankuu ka baxay. Markaa siyo xirfad ah ayaa rag unbuu kaalmaystay, wuu baxsaday. Anigu aan ku haray marka meesha. Isla maalintii xigtay waa lii yimid, waa liisoo qabtay. Waxaa liigu soo xiray jeelkan la yiraahda Habana. 3 habeen markaan joogo ayaa liisoo deeyey. Danta laga lahay waxay ahayd Cali Kunaay in maaragta uu soo noqdo oo aanan waxba aan laisxiraynin in la tuso ayaa la doonayay. Marka 3 habeen aan banaanka joogo haddana ayaa mar labaad liigu soo celiyey. Waxaa laiila soo xiriiray mas-uuliyiinta deegaan ka mid ahaa Mahdi Ayuub, oo waagaas hoggaanka nabadgelyada ahaan jiray asagana. Marka dambena hoggaanka nabadgelyada uu kala wareegi doonaa ninka la yiraahda madaxweynihii hore Cabdili. Ada muddo 9 bilood ah ayaan ku xirnaa sagaalka.
Xabsiga waxyeelo ma lagu geystay? Xaaladda xabsigu sidee ahayd xilligaa?
Wax marka aanu hadda lii geystay oo gaar ah oo jirdal ah ma jirin. Laakiin waxyaalaha aan arkayay iyo wax aanu lii geysanayay waxaa aada u cuslaayay waxyaalaha
aad arkeysa. Maxaa kamid ah waxyaabaha aad arkeysay ee xilligaasi jiray?
Waxyaalaha aan arkayna waxaa ka mid ahay, horta aniga ama hadda ayuu meel qol aan ku xirnayn oo gooni ah, laakiin qolal kale aan noo dhawaay dad kale ku xirnaayeen. Markaas waa ONLF awgeed u xirxiran, gabdhaha ku jiray.
Waxaan ognahay gabdhaha habeen inta lala baxay la kufsaday baan ognahay. Dee gabadha waxaa la xirneed gabar kalaa la xirneed, oo gabadha Cali Kunaay markuu baxsaday xaaskiisi baa lasoo xiray. Gabadhihii xirnaa bay ka mid ahayd. Marka gabdhihii la kufsaday ayadaa sheegtay oo tiri, "War maxaa maad hadashiin? Waad ognahay waxay xalay idin gaaree, maad hadashiin?" Subaxi dambe adigu way hadleen gabdhihii. Nin sarkaal boolisa waan xasuustaa noo yimid, arrinta waa loo sheegay, wuu ka yara danqaday yarkaas markaas.
Marka ma ciidamada yaa kufsanaya?
Ciidanka booliska oo deegaanka un bay ahaayeen. Marka gabdhihii ayaga ahaa waa loogu yeeray, Cabdilii baa loogu yeeray. Anu sheeka maa, indhahayga way daawanayeen. Marka gabdhihii markii loogu yeeray Cabdili iyo xaaladda dhacda loogu yeeray, "Aaway gabdhaha u yeeray," buu ku yiri. Oo laba gabdhood bay ahaayeen, waa loo yeeray, banaankaa la keenay. Waan arkayna, waan daawanaynay, ani iyo Mahdi Ayuuba waan daawanaynay. Marka iyada war markaas ciidamada deegaanka aad bahdilaysin adinkoo uba oo been sheegaysiin buu ku yiri. Dharbaaxdii ku bilaabay, gacantiisa ahayd wuxuu ku dharbaaxay, ma aheen gacan kale. Nin kaloo markaa sarkaal boolis ah oo haddaan magaciisa inaan sheegay aan rabin maanta xil ma haye, oo waagaas asigana saraakiisha booliska ka mid ahayd ayaa la socday xaaladihii markaan xabsiga ku
Oo kuwa dhibaatada geysan markaa isagu ka mid ah.
Uu ka mid ahaa. Marka ado xaaladaha goobjoogaan ka ahayn taas ayaa ka mid ahayd. Anu 9 bilood kadib siyaabo kala duwan baan maarata adiga u dacwooday. Waxyaalahi aan soo maray waxaa ka mid ahay waa liisii dayey 3 bilood kadib, waa liisii dayey, damaanad baa liigu sii dayey. Waagaas sharciga sidaas uma sii daciifsaneen oo xoogaho weli heerarka marka dambe la gaarsiisanay mayna ahayn. 3 bilood kadib marka liisii dayey, markiiba 3 maalmood kadib haddana liisoo celiyey. Ninkii anigu isii dayey ee garsooraha ahaa oo fadhiga dhexe ahaa waa laga bedelay meeshii uu joogay oo waa laga qaaday. Waxaa garsooraha maxkamadda guud ahaa wasiir ku-xigeenka maanta jooga ee ganacsiga ee Khadiir ayaa ahaa. Arrintayda awgeed baa saameysay oo xilka looga qaaday. Waan garanaya, "Maxaad usii dayseen Maxamed Maxamuud?" baa lagu yiri. Xilka ayaa looga qaaday.
Maxaa laguu eedeynaya marka lagu eerinaya marka?
Cali Kunaayo baad saaxiib laheed mooyaane, Cali Kunaayga baxsaday iyo anigoon isku markaas dee tiimka ahayn awgeed un baa lii xiray. Cid kale sabab kale oon u xirinahay ma jirin. Xaaskiisii baaba xirneed ba. Cali Kunaay xaaskiisi waa sabab ay waxay geysatay aysan jirin ayaa xirneed. Marka 3 bilood oo kale markaan xirinahay iyo haddana maxkamaddii ninkii hore waa laga bedelay, nin kalea la keenay. Maanta ninka isagaana haddana wuu isii dayay. Haddana mar labaad buu amray, aa la sii dayay buu ku yiri. Marka labaad ninkii asagayna waa lasoo xiray, anaga lii keenay, qolka liigu keenay. Garsoorihii asaga hay oo la jir dilay yaa inta lasoo xiray waana qolka liigu keenay. Kii booliska joogay iyo stationka booliska iga sii dayna asna waa lasoo xiray oo xilka inta laga qaaday lasoo xiray oo xabsigaa liigu keenay. 3 bilood bay arrinta ahayd. 3 bilood oo kale dabada 9 bilood markaan joogay ayaa liisii dayey oon adi xabsiga ka baxay. Markaan adi awoodo kala duwan oo heer federaal aan ka dacwooday ayay ahayd. Xamow baa xoogaalka ahaa qofka liisoo diriyo xabsiga iga soo qaaday. Maalinka dambe Xamow baa gaarigiisa buu igu soo qaaday xabsiga, isaga iga soo bixiyey. Adu taariikhda aan xilligaas xabsiga kasoo maray inahaasay ahayd. Qeyb labaad oo mar labaad oo lii xiran way jirta iyadana.
Waynu gaari doonaa.
Waqtigeeda dambaan u gudbi doonaa.
Ayo, Waynu gaari doonaa. Maxamed baan ku soo celinaynaa. Maxamed, adigu xilliyada aynu ka sheekeynayna ama xukuumadihii hore xilaal saraad ka soo martay, hoggaan ha ahaato, guddi fulin iyo wasiir ha ahaato, bal xilliyada inqilaabyo kala duwan baa jiri jiray xilliga isbedelada siyaasadda. Bal maxaad ka xusataa inqilaabyadaas iyo maxaad adu garabood ka mid ahayd dhacdooyinka ugu cajiibsanaa ama sheekooyin, maadaama waxaan uu taariikh yahay, dadkuna in taariikhdaas loo soo bandhigay ay tahay, maxay noqonayaan?
Aad baad mahadsantay Ciid. Waa runtaa, xilligaas runtii anu waxaan dhihi karaa dhibaatadu maaragtay way yareyd, aad bay u yareyd. Dadkana inta badan maaragtay saameyn kuma lahayn. Dadka annaga waan soconi jiray, waan is eri jiray, group group baan ahayn, koox koox baan ahayn. Koox ani aan ku jiro waxaa loo bixiyay magaca xafaarinta ya maaragtay yaa la dhihi jiro, aasta madaxweyneyaasha iyo qof walba. Marka groupka iyo kooxaysigu wuu jiray, laakiin dhibaatada xabsiga ka jirta iyo dilka iyo dhibaatada iyo tortureka waxaa la yimid Cabdili baa la yimid. Intuu Cabdili Anugu xilligii inqilaabkii dadka hogaaminaya, dadka active-kaa bay hogaaminayaan ku jiray. 13 baan qoladii inqilaabka samaysay anugu ka mid Ka mid baan ahaa.
Waa xilliga xukuumadda.
Waxaa weeye xukuumaddii Ciid Daahir ayaan inqilaabnay. 13 baan ahayn. Mahdi Ayuub baa maaragtay na hogaaminayay oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Anigaa ka mid ahayn. Nin dhintay oo Cabdiwahaab la odhan jiray, Allahu naxariistay, oo ree Shinila ah yaa maaragtay yaa ka mid ahaa. Xuseen Cabdiguraase nin la odhan jiray ka mid ahaa. Oday Diiriye Cumar Faayil la yirahdo, hadda Dir Dhaba joogaa, maaragtay ka mid ahaa. Oday Xasan Doy la yidhaahdo oo asna hadda dhintay baa ka mid ahaa. Nin Cabdikaarte la yidhahdo Dagoodiya maaragtay ka mid ahaa. Nin Tiba Jilc la yidhahdo reer Mustaxiil ya maaragtay yaa ka mid ahaa. Sheekh Khaliif oo asna Allah u naxariistay Garaha oo dhintay baa ka mid ahaa. Horta 13 xubnood oo noocaasaan ahayn. 13-kii inqilaab baan samaynay. Anu xilliga ayada ah waxaan ahaa qoladii oo laftahay ee Dhisabo u qaxday. Guddi fulin baa laga dhigay, heshiis baa lala soo galay, waa soo noqday. 20 casho keliya markaan inqilaabka samaynayno yaanba dowladda maaragtay leegada ee joogta Jigjiga yaan ka tirsanay. Marka Mahdi Ayuuba markaa garab la'aa oo ninkan inuu inqilaabo rabay yaan arrintii aniga asaga ka wada hadalnay. Dee aniguna inay dowladdan burburto waan rabay oo maaragtay caadifad qabiilla way iska jirtay oo runtii aad iyo aad maaragtay u xoog badanoo. Marka caadifad noocaasana oo qalad ahayd oo dee wixii iska jiray ahaydna way aad bay iigu jirtay. Aas-aaskeedii iyo taladeedii iyo fikirkeeda anigii maaragtay Mahdi Ayuub yaa iska lahayn. Waan inqilaabnay, shir baan u tagnay Beher Behersaba meesha la yidhahda Harar. Waxaa noo yimid madaxweyne Etoobiya Nagaasu Gidhaadha oo halkaan shirka noogu yimid. Iid iyo annagii oo shirka ku wada jira yaan soo dhuumanay. Laba baabuur baan wadanaa. Waxaan gallay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, warqadaan qoray, go'aamaan gaaray, askartii ciidamadii baan u yeeray. Waxaan nidhi madaxweynihii waan inqilaabnay, waan ridnay, meel alla meeshuu tago ninka arko hana loo soo qabto. Idaacadahan u yeeranay, kuwa Etoobiya Zanaag iyo wayna diideen. Idaacadda Harar yaa noo sii daysay nin Aburaas la dhihi jiro hadda dhintay. Ninkaas aad noo kaalmeeyey oo yidhi madaxweyne xilka waa laga qaaday, waa la inqilaabay, waa la eriyey, guddiga fulinta eriday, meesha lagu arkana ha lagu qabto. Dhammaan gobolladana waxaan u wada diray telegram inaa xukuumadda isbeddel uu ku dhacay. Dee Etoobiya o dhan oo duulaana na soo weerartay oo uu leeyahay Nagaasa Gadhaadha iyo xafiiska wasaarahana. Markaa kil sarfiga nin ay saaxiib ahaayeen oo Zaraci la dhihi jiray oo tuug ahaa oo maalin dhowta meelaha lagu dilay oo qolihii jundadaah la dilay ka mid ahaa yaa maaragtay halkan maaragtay duulaan lagu soo qaaday. 6 bilood xilligaas dadku maaragtay dadku damiirkooda wuu noolaa, damiirkoodu ma dhimanin. 6 bilood baa gobollada in dadka looga yeero, odayaasha looga yeero, lagu qancinayay inaan dembiilayaal nahay oona la xiro. Dadkuna ay diideen oo ay yidhahdeen kuwan waxaan u aragnaa adadii inqilaab bay sameeyeen, kuwiina badbaadiyey. Waa beriga aan bartay ereyga Axmaariga ah ee qolyahan federaalka ah ay noo adeegsanayeen, hum balooyo tadarruko wanjal, macnaha dembi si ula kac ah. Waxaa nagula eedeeyey inaan boqortooyo inqilaabnay, dil toogashaa nagula eedeeyey. Marka boqorku waa Ciid Daahir. Dee boqorkii haddaan inqilaabnay, boqorkiina waa la xidhay, annagiina waana la xidhay. War waayahay dee boqorkii ya.
Yaa idin xidhaya oo markaa taladiid kala wareegay oo yaa idin?
Waxa nimanka xafiiska wasaaraha ka socda.
Guddi heer federaal idin yimid.
Oo heer federaala iyo xukuumad yar oo jajab oo markaa la dhisay oo Khadar Macalin uu maaragtay uu madaxweyne ka yahay. Xukuumaddii annaguna waan is ogeyn, laakiin wayna jeclaayeen. Nimankii isbeddelka sameeyey ee derbigii adkaa ee Leego iyo nimankan burburiyey baan ahayn, laakiin tabar ay wax noogu qabtaan iyay maaragtay iyay waayeen. Laakiin wixii xoog iyo wixii informationa wayna siinayeenoo dadkana way abaabulayeen, waxay lahayn nimankan difaaca. Laakiin tabartoodii baa maaragtay iska yaraatayoo waa lagu soo duulay. Oo xataa Etoobiya waxay gaadhay Tafar Waalo intuu soo hor fadhiisto inuu yidhaahdo Soomaali oo dhan iyo ciid baan raacayna. Ciid runtii nin fiican buu ahaa. Xilligii Ciid uu joogay anuu waa la xidhay, hal qof oo la dhibaateeyey, hal qof oo la xidhay, guryaha annaga iska soo seexan jiray. Xataa dadka Soomaalida waxay ahayn dad walaalo isku naxariista oo dhaqan iyo xigaalo iyo wax ka dhexay, kursi iyo gruub iyo kooxaysi iyo wuu iska jiray. Laakiin hal qof oo uu dhibaateeyey Adhis wuxuu naga soo qabtay meesha la yidhahdo annagoo mucaarada Dirdhaba, annagoo shirayno inaan inqilaabno rabo afgembino inta inqilaabkan un dhicin.
Yuu noo soo diray baabuur Land Rover ah oo boolis ah oo hoteelkii aan ku jirray baa maaragtay ay noogu yimaadeen, waana la soo qabtay. Marka nin Garaasa la dhihi jiro, komishaneer ku-xigeen ahaa, yaa magacyadana la soo siiyey. Marka Ilaahay amarkii aniga magaca la soo siiyey Xamow baa iigu qoran, Xamow soo qabta. Detaasarina Maxamed Cabdi baa iigu qoran. Sidaan kaga baxsaday oo dhismaan maaragtay ugu noqday. Waa marka Cabdimajiid dhibaatada maaragtay la gaarsiinaya, la dilay. Marka kuwii noocaas ahay, Sheekh Cabdinaasir baa ku jiray, Allah u naxariistay, Nuur Gooni baa ku jiray, Guriga Fidaar baa ku jiray. Kuwii noocaa la soo qabtay halkan la keenay, wax dhibaato ah iyo wax cadaadin ah iyo wax mashaakil ah iyo wax torture ah laguma samaynayn. Dad oo siyaasad isku hayo oo gruubka iga qaba, iga qaba, iga qaba baan ahayn. Laakiin cadaadiska iyo dhibaatada iyo mashaakilka iyo dilka iyo rafaadka, anu horta 6 sanaan xiraa. 3 sano waxaan u xiraa inqilaabkii aan sameeyey een galay. 3 sanana Cabdiley baa maaragtay iyo Daa'uud iyo qolyahaasaa maaragtay i xidhay. Maxkamadda weligii lima geyn. 6daas sana horta maaragtay nolosheeda.
Way saddexda hore, saddexda hore ka hor xaaladeeda sideeda, xageed ku xidhay?
Saddexda hore 3 sano oo aan si fiican u xidhnaa oo 13-ka annaga inqilaabka sameeyey aan xirayn. Waxaan ahayn xabsigan ku yaala meeshan, muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, booliska gobolka. Markii la dhisay, dadkii ugu horreeyey ee hadda Istanbul gadaasheeda hadda yuu ka dhisanaan jiray, dadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabo ayaan ahayn. Weligaa annaga cadaadis baan arkin. Habeenka haramna reeraha annagaan maarata intaan askari uun raaco aan iska tegi jiray, geedahaasaan iska fadhin jiray si sharaf leh, iyo ciid iyo xukuumaddii xilliyadaha jirtay ay noo hayeen, iyo hadday noqoto Khadar Macalin oo maarata hadda markaa meesha yimidba, si sharaf leh maaragtay noo hayeen. Wax faragelin ah ama dee dhibaato ah ama dil ah ama hal qof oo la dhurbaaxayo ma jirin, ama annagu aan maamul hayno ama kuwan kale ee maaragtay mas-uuliyiinta kale maamulka hayso. Laakiin dhibaatadu waxay bilaabatay Maya, Waan kuu soo wadaa, waa israacinaya.
Waynu soo gaari doonaa waa arrimahaas.
Dhibaatadu waxay bilaabatay 3dii sane ee dambe ee Jeel Ogaadeen aan galay, anigii Jamiil nagala soo qabtay meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
See la idin soo qabtay? Bal xaalka ka waran. Idinkoo maxay ku sugan, maxaad maaganadeen, maxaad ku jirteen xilligaa laftigeeda?
Waxba kumaana jirin. Xilkaa nagala qaaday. Labadanadoo laba hoggaan baan maaragtay ahayn. Meesha Cabdullaahi Xasan baa markaa xilligaas yaa joogay. Cabdullaahi Xasanka markaa waa lagu hareereysnaa. Asagii baa khatar ku jiray oo si uu baxsado iyo meel uu ka baxsado iyuu garan lahaa. Waxaa ku hareersnaa koox Tigrea oo Tawaldhow hogaaminayo oo ku xidhan Cabdi Ile iyo Daa'uud. Marka asagii baaba mixnad, mixnadaasna waa tii aan ku dhex jiray nagula qarxiyey ee Dhagax Buur iyo maaragtay halkaa. Aniga asaga maaragtay Ilaahay uu naga badbaadiyo wey. Anigana marka dambe laiga saaray oo gacantiisiiba laigu dilay oo la yidhi sidaas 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 dheh. Marka wax uu xukumay iyo wuxuu la joogay ma jiro. Asagaa cabsi iyo maaragtay torture ku noolaa. Nin fiican buu ahaa, nin miskiin uu ahaa. Mar walba oonu shir fadhino, Cabdili markuu dadka soo xidhxidho wuxuu ku dhihi jiray, anuu dhagayaan ku maqlay, "Waryaa, dadka maadaa xukumaysa? Anaa xukuma. Dadka maxaad u xidhaysaa? Maxaad u laynaysaa? Yaa shaqo kuu darsaday? Waxaan yaa kuu dirsaday?" Cabdileyna waxaanba maba arke niman Tigree iyo Janamo Harar haysta oo gobosta ku haya, dil qabo ubo waa ONLF. Wuxuuba aaminayba dadkiisan iyo dhibaatadan iyo waxaan u laynayo inuu kusii dilacayo oo madaxweyne uuba maaragtay ku noqonayo. Wuuna ku noqday oo fikirkiisii uu ku guulaystay oo succeed buu noqday. Marka dhibaatadu waxay bilaabatay xilligaas.
Adiga Jamiil sida ladiin qabtay?
Aniga Jamiil.
Sida ladiin qabtay?
Aniga Jamiil waxaa naloo qabtay, waan baxsanay. Hala qabtaa layidhi. Marka xilka laga qaaday, baarlamaankaana la horgeeyey annagoo lix ah oo Jamiil iyo aniga. Anu markaa Dir Dhabaan joogay. Jamiil intuu arrinta maqlay wuu halka ka soo cararay in immunity-ga baarlamaanka nalooga qaadayo. Dir Dhabo igu yimid. Annagoo Dir Dhaba joogna ayaa codkii gacanta loo taagay. Anigii Jamiil, dadkan ka xasuusto lix bay ahayn saan filayo. Cabdi Kabadhe, Allah u naxariisto, maaragtay wuu dhintay, macaan iyo wax walbuu lahaa, oo dhibaatadaasu maaragtay u dhintay iyo torture-kaas iyo cabsida iyo gurigiisa inta loogu galay oo la dilay oo la dhibaateeyey asagii carruurtiisii. Cabdi Kabadhe oo xanuunka iyo dhibaatada iyo dhimashadiisaba Cabdiley baa iska lahaa. Waa markii dhabta laga hadlo, taariikhda dib maaragtay loogu noqdo, caddaymaheedii waxooda dhan maaragtay annagu waan haynaa. Nin la odhan jiray Ina Dahar Cadde, isagana oo ku lahaa meeshan waxaan supermarket ku lahaa suuqa dhexdiisa, magaciisa supermarket magaciisa maaragtay yaa iga maqan. Waa la bilaqaystay supermarketkiisa. Ciidanka inta lagu amray iyo jabhadda Cabdiley baa maaragtay boobtay oo bilaqaystay.
Asagana wuu baxsaday oo Jabuuti iyo Hargeysa halkaasuu maaragtay iyuu galay. Afarta anadu xildhibaanaan ahay. Marka waan baxsanay, baabuur basaan kiraysanay, Addis Abaan tagnay. Addis Ababa waan ku dhuman weynay. Nimanka Tigrayga dalka waxay u xukumeen si shuucinimo ah oo cadaadis badan ah, oo qof kasta oo Addis Ababa gala xataa Addis Ababa uuna ku dhuman karin. Guri baan kiraysanay ku yaalla Laafto. Laafto waxaa weeye Addis Ababa meesha ugu dambaysa magaalada looga baxo. Wiil baan wadanaa oo maaragtay noo adeega. Guriga markaad kiraysato, waagu markuu baryo, deriskaaga yaa ku imaan, kugu soo garaaca albaabka: "Yaa soo degay meeshan?" Riboorti qabalahaba yaa markiiba lagu qorayaaba. Dee luqadiina ma way nagu adagto, ma garanayna. Qolo Soomaaliya meesha soo degtay, waa ku boolisi balaa qulquli, haddana ka qaxa, qaxun baan ku jiray. Marka adoo 2 bilood markaan dhuumanaynay, ninkan Cabdileyna daraasad badan uu waday maaragtay sida naloo soo heli lahaa, yaa subax subaxyada ka mid a annagoo ku qoraacanayna meel la yidhahda Markato, Jimiilka gaas iyo waxbuu lahaa oo malabkii waxaasu jeclaa. Marka annagoo maqaaxyaroo Markaato ku taalla ka quraacanayna, yaa niman Tigree ah oo lacag la siiyey ay maqaaxyada noogu soo galeen. Waxaa la socda nimankaas booliska federaalka, wax Soomaaliya maaragtay kuma jiro. Baabuur baa u joogta meesha, gaariga baan garanayaa maaragtay wadaha gaariga, mid Cabdile meelaha daraa laga hawo Ashanaafi iyo la jiro Buraa, kaasuu maaragtay iyuu ahaa dadku adeegsanay o dhan dadkaas ahayd. Waa nala soo afduubay, annagoo hortaanaad arkaynaa booliskii lacag lagu kala qaatay. Dadka caadi baa loo gadanayay. Dhaqan xuma oo dhan waxay ku abtirsataa kuna dhammaataa Cabdiley. Hortaanadaa min 100,000 lagu siiyey, min 100,000, min 100,000. Waana la kala gatay, waana la iibsaday, waana lala wareegay. Habeenkii waxaana la geystay Makalaawi, meel dadka lagu qowraco, ninkan Maxamed Maxamuud iyo Mubashiri ay soo mareen ay ku jiri jireen, oo hoostaada waxaa lagu dhihi halkan qolaa ku jirta, qolaa kasii hooseysa, qolaa kasii hooseysa. Masiibo Allaha ku rido, maanta ayagii baa ku jira meelihii waxa dalkan ka socday.
Haye, waa laidin soo qaaday.
Waana la soo qaaday. 3 habeen baan ku xoreen Makalaawi, meel cidhiidhiya oo dhaxan badan oo lagu dhaxaari oo lagu dhaxkaaday wax walba. Subaxii dambana la soo qaaday. Marka Cabdullaahi Xasan baa maaragtay madaxweyne ah. Waan katiinadaysannahay, waan xidhannahay, darxumo adduun baa maaragtay noo soo dhammaatay. Xabsigii yaraa halkan ku yaallay, meesha la yidhaahdo jeelka yaraa halkuu oli jiray, jeelka halkan ku yaalla, jeelkaasana la geeyey. Qol yar baa nagula xidhay. Wax kasta oo xumaan oo qof binu-aadan lagu sameeyo yaa nagula sameeyey. Waxa maaragtay inaan ka sheekeeyo maaragtay ma jeceliyo, damiirkaygu si kaluu maaragtay yuu noqonaya. Shir baa ka socda marka hoolkan, maxaa la dhahaa magaca hoolka weyne laamiga ku yaalla, Sayidka. Sayidka iyo maaragtay way isku dhow yihiin, xabsigana way isku yar dhow yihiin. Marka Cabdullaahi Xasan baa hadlaya, haa balday kuwii shirka dadku la hadlaya, kuwii iyagaasoo garanaysaan, waa la keenay, waa la keenay. Ha hadda asagaa nagu xigo, toddobaad miyuu naga dambeeyaaba dhe intaa dhebaa la dhihi tawalda gara fadhiyay Cabdili. Asagu raalli kama aha xadhigga annaga iyo jirta annaga in lasoo qabto, raalli kama aha, waan ogahay, laakiin waxba ma qaban karo. Tawaldha halkaa kaga fadhiya, kuwana asagaba Cabdullaahi Xasan laba hadlayaan, tawaldhun baa u kala warqaada. Antee Cabdullaahi towan buu leeyahy, sidan yeel, waddadii baad ka baxday, masmar kusoo noqo, waa sidaas.
Haye, Jeel Ogaadeen marka la geeyey ka waran iyo dadka xaal sidoo ahaa?
Kadib Markii aan muddo halkan ku xirayn, yaa ani keligay yaa laysii qaaday, Jeel Ogaadeen la igeeyey. Jibriil waa laga reebay.
Maxaa laidin kala reeban marka?
Waxaa aniga Cabdiley cadaawad gooni ah yaa naga dhexaysay. Cabdiley baa isii qaaday. Dee waxa iga hor istaagi karay Cabdileyna ninka ugu baawar badan buu ahaa meesha.
Cadaawadiina maxay ka bilaabatay? Maxaa gaar idin ahaa?
Taa wax sheekadaas waa sheeko dheer, maanta oo dhan maarata kama bixi karo. Dhagax Buur bay ka bilaabatay, shaqa aan ka wada qabanaynay. Halkan Jigjigay maaragtay ka bilaabatay, qaraxyada dhacay ee Cabdullaahi Lugbuur iyo maaragtay aniga inuu na dilo oo ugu talagalay bay maaragtay. Waan ka xumay Cabdullaahi Xasan intuu dara TV.
Qaraxa si gooniyan ku weydiin doonaa.
Waan ka xumay, maya, hadalkaa iga maray. Waan ka xumay Cabdullaahi Xasan, xataa nimanka wayba tageen Tigreega haaye, inuu cabsado oo TV oo wareysanayo oo waxaan jirin maaragtay uu sheego Ilaa annagu waa sugnahay, aad iyo aad baan uga xumay, laakiin qorshuu aniga asaga in la dilay ahayd. Anugu Ilaahay badbaadiyey. War hadda lagu dilaya baan niri, ma uu qaadan hadalkaygii. Socogal inta la yidhi waa asaga maaragtay meesha uu ku dhinto ku dhibaatoobay.
Cabdullahi Xasan wuxuu noo sheegay in aad adu usoo sheegtay qaraxan adoo Dhagax Buur jooga oo qaraxu Dhagax Buur ka horreeyey.
Marka taa aan Taas aan ku dambeeya.
Balseed wax ku ogaatay?
Horta Jeel Ogaadeen aan tago. Jeel Ogaadeen baa laigeeyey, galab baa laigeeyey. Jeel Ogaadeen waxa ka dhacay wax anigu hadda aan ka sheekayn karo ma aha.
Xilligii ugu daraa baa joogtay.
Indhahayga Xilliga ugu daraa waxaa haysta Cabdi Bade, nin mujrim ah, mujrim mujrim oo dadka qawraca oo laaya oo madaxa ka dila, intaa madaxa ka dila, oo Awees la odhan jiray. Awees yaa uga hooseeya meesha. Laba nin oo aad iyo aad u naxariis daran bay ahayd. Hadda waan Cabdi Bade waan iscafinay xilli hore, laakiin taariikh waxaan waa taariikh. Anigu indhahayga waxaan ku arkay oo haddii maalin meel maxkamad lagu qaaday aan markhaati aan ku istaagi lahaa oo kitaab Qur-aan ku mari lahaa, ugu yaraan 200, 300 oo ruux oo anoo arkaya nafta laga qaaday sida loo dilay.
Oo caad gacanta ciidanka loogu dilay.
Gacanta haa, madaxa laga dilayo, mid buud ku dhufta, mid buro dhaca, mid tuubooyin ay wateen la dhaca. Qofka uu cabaadayo oo uu leeyahay, "War waan xidhanay, maxaad ii dilaysaan?" War oo leeyahay waa ubay, waa sidan, waa tuug, waa ONLF. Waxa meesha ka dhacay horta wax laga sheekayn karo weli sheekadiisa lama gaarin, way noo dhiman tahay. Oo kolba telefon maaragtay la dirayo oo aabbo intaasaa dilay, intaasaa sidan yeelay, inta wax laga sheekayn karo ma ahayn. Gabdhaha la jijiidayo ee la kufsanayo, aniga waaba iga yar xishoon jirin xilligaas. Xataa Cabdiley ba intuu meesha yimid, anigoo dad waalwaalan iyo maxaabiis iyo kuwo isku xaaraya iyo balaayo dhex fadhiya iyo kor iga arkay, markaasuu ku yidhi, "Nacalaabihin ku yaal, waree Cabdi Bade, war ninkaasoo xamow ma aha?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu war markac. Waan istaagay. Haska waalaadee in yaroo maaragtay wax yaroo naxariis baa ma garanay, ma kugu raaxaysanay, anu ma garanayo. Markaasaa sida anoo ruux waalan oo feedho qaawan oo silacsan oo macawiista silacsan qaba oo de waan waallaa un, de ma dhihi karo maaragtay waan miir qabay, sababtoo ah qolii Al-Shabaab maalin luuta aan qabanay baa waxay yidhaahdeen oo soo baxsaday 3 sanaan inaan soo baxsanno aan ka shaqaynaynay, laakiin sababta aan usoo baxsan wayna idiin sheegaynaa bay dheheen. Waagii baryaba ruux baa inta lasoo qabto yaa hortaanada lagu qowraca bay dheheen. Allahu akbar, inta halkaa muddada laga saaro saa loo qowraca.
Si uuna ruux kale u dhaqaaqo.
Torture, waa cabsi. Dee Jeel Ogaada saas ahayd. Waagii baryaba 10, 5, 6 yaa hortaanada lagu qowraci oo lagu dilay. Marka Jeel Ogaadeen waxa ka dhacay waxaa weeye crime kolley kii ugu xumaa yaa ka dhacay, laakiin ilaa hadda ma aragtay wax.
Seed uga soo baxday markaa bal xilligii dambe see lagaga soo daayey?
Wallaahi 3 sano markaan ku jiray maxkamadda, hal maalin weligii aan laygeyn yaa heshiis layla galay. Waxaa ila galay ninka la yidhaahdo Cabdiliy. Meesha Cabdiliy unbuu ahaa dee, wax kale ama Daawudna madaxweyne ma ahayn, Cabdullahi Xasanna madaxweyne ma ahayn. Marka waaba la eriyeyba oo labadoodu intuu meesha ka saaray asagaa madaxweyne iska noqdayba, asaga iyo kooxdii Tigreega ahaa. Nin waalan oo Cabdiley oo kaloo doqon oo stupid ah oo kuwaarta la yidhahdo yaa qaybta la keenay. Anoo isku hooyo isku aabba dhanaan filaya, labadaas wax ay ku kala duwanayeen oo caqli ah ma jirin. Dhibaatada deegaankeenna marka dhibaatada deegaankeena oo dhan iyo dadka marka la gumaadayana waa kuwaartar. Xataa dadkii hore waxun bayba ka xishoon jireen. Nooc Cabdi Iley ah oo wayna isku ogyihiin oo way wadagagaaban yihiin oo calool xun bay leeyihiin oo qaabkoodan aad buu isugu egyahay yaa maaragtay yaa meesha la keenay oo aad u naxariis daran oo lacag uun raadinaya.
Kuwartarka taliya ciidanka federaalka.
Taliyaha qaybtan haa. Marka kuwaartarna wuxuu ku xidhayaa Baysahay deegaanka. Mar nimankanna waxaa weeye deegaanada way qaybsadeen. Deegaankeenna waxaa la siiyey nin la yidhahda Abaysahay, asagaa iska lahaa. Haddii ama kaari la keenay, Abaysahay baa keensan. Hal qof oo xukuumadda oo la eri karo ama hal xafiis oo la eri karo ama hal hoggaan oo la eri karo oo Abaysahay uuna okay soo dhihin ma jirto. Hoggaanka marka aniga la eriyey, Abaysahay baa lala hadlay, go'aan kor buu nagu yimid. Qof walba waa sidaas. Tawalda u jooga, Gabarwaaxeed baa u jooga, waa la kala bedeli, Marasaa u jooga. Waa nin aan Tigray ahaynna lama keeni kara meesha oo Amakaari ma ah. Kadibna markii dambe inta ayaga Tigrayga isay inqilaabeen yaa wixii oo dhan waxaa la yidhi waxa Amakaari ciidan Iyo mid maamulba. Cabdi Iley waxaa ku ah quarter, adiga quarter meesha waxaa doontaan ka sameeya. Dhibaatada deegaanka ka dhacday waa Cabdi Iley iyo quarter. Oo Cabdi Iley weliba uu leeyahay dadkaaga laa istus, ha lagu jeclaade, nimankan ha ku jeclaadaan. Waad arkaysa daraad meelihii goodkii iyo dhibaatadii meelihii wixii laga soo guuray. Maxaa ka maqnaa hadda? Waddan xore haysteen, dowlad bay ahaayeen. Waa dembiga ay ummadda ka galeen. Ilaahay dembiga ummaddeeda ii nabadgeliya buu yidhi. Haddii aad ii nabadgelin weydo, aniga adiga wey taladii buu Ilaahay ka qaaday.
Waay, waan kusoo noqonaynaa, in yaraan kuusoo noqon doonaa.